Walaalayaal, maalmihii doorashada sidaa looga soo jeestay ayaa fiideo aada u faafay duubay ee bil ilaa bil iyo badh laga joogay doorashada. TikTok iyo Facebook wareegayay fiideogaasi. Waxaan idhi 7dii sanee Muuse Biixi fadhiyey waxaa la laaluushaayey oo shilinkii meel ku jiraba loo soo saarayay Garxajis, beelweynta Garxajis. Waa qorshe. Toddobadaa inoo bilaabmayna waxaa laf kasta la dhuuxin doonaa oo la siin doonaa, la laaluushi doonaa Subeerawal. Waa taatiko, maaha nacasnimo, waa qorshe isku xidhan. Qodob baan idiin sheegayaa. Garxajis waxaan leeyahay Subeerawal maanta mar TV-ga kama dhaqaaqi doonaan. Laftii meel taallana waa qaadanayaan. Qodob kalena iga qora: xaq yar oo Subeerawal leeyahay inay ka habsaamaan ama uu ciidda ka gaadho waa habeen xalay tegey. Oo maxaa sababay? Waa dad abdhayda oo soo jeeda oo markiiba TV-ga taagan. Intaa aan halkaa ku dhaafo. Haddaba waxaan ka naxay oo berigaa hore sheegay in habartii saddexaad intaan Somalilaanta kale gobta aan la gaadhin inay habartii saddexaad meesha ka maqan tahay. Inaa u fiirsateen mooyii, mudaharaad kasta way iskala socdaan, cid ogina ma jirto, cid u shubaysaana ma jirto. Mudaharaadka ay iskala socdaan weliba maciil baan qabi lahaa haddii la og yahay ama loo shubi doono. No, cidiba ma oga mudaharaadkooda, iyaga unbaa mudaharaadkii socdaba dhex socda. Siday u joogeen baa saameyntoodii meesha ka baxday. Markay doorasha soo dhawaato ayaa la xasuusanayaa. Haddaba fiirsada, doorashadu markay soo dhawaato habarta kale iyadaa ugu saameyn badan, inta kalena cidima hadal haysee lafaha lagu agdhuuxaya oo la burburinaya.